Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya faahfaahinta weerarkii ka dhacay Liido, mas-uuliyiinta lala beegsaday iyo qaabka weerarkaasi loo abaabulayna xog gaara ayaa laga helay. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland fariin culus ayay u direen xildhibaanada laga soo doortay deegaankooda ee ku sugan Muqdisho kadib waxay ugu yeereen beegsi gaara. Sidee loo aaminay amniga mar haddii gacanta uu ku hayo islamarkaana uu la howlgelayo Fahad Yaasiin oo loo diiday golaha baarlamaanka? Xildhibaanada maanta shiirsanaya xog gaar ah oo aanu idinkaga hayno. Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray weerarkii Liido, xilka qaadista la filayo inuu ku dhawaaqo iyo tillaabooyinka arrimaha amniga lagu xoojinayo. Qoorqoor Villa Soomaaliya waxa uu ka dalbaday ciidan dheeraada si uu iskaga caabiyo guutada jugta culus ee Ahlusunna Waljamaaca ee doonaysa inay qabsato magaalada Dhuusamareeb. Kulamo iska soo horjeedo amniga la xiriira ayay maanta qorsheynayaan inay qabtaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Saraakiisha ciidamadu midkee ayay la kulmi doonaan oo ka qaybgeli doonaan, mase wakhtiyo kala duwan ayaa la qaban doonaa? Intaad daawateen daawadayaal waa qodobada ugu door karoon wararkeena ee daawadayaal kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddii daawade aad dib nagala qabsatayna islamarkaana aa nooga soo biirtay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararka halkan aan sida joogtada ugu soo daabacno. Hana ku bilowna weerar ismiidaamina oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sababay hadalhayn ballaaran oo ka dhex timid qeybaha bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee ku sugan Muqdisho. Weerarkan oo dhacay xilli ay kulan lahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda gobolka Sool ayaa waxaa qof isku soo xiray walxaha qarxa uu bartilmaameysaday maqaaxida ku taala Liido ee ay fadhiyeen xildhibaanadan oo xilligaasi la kulmayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar. Sida uu xaqiijiyey afhayeenka booliiska Soomaaliya, saddex ruux ayaa ku dhimatay weerarkaasi halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la aaminsan yahay in qaraxan uu ahaa mid qorshaysan islamarkaana si gaara loo abaabulay lana doonayay in lagu khaarajiyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, iyo xildhibaanada la kulansanaa ee kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaasoo gaarayay ugu yaraan 10 xildhibaan islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee gobolka Sool. Arrintaasi waxay abuurtay walwal weyn oo ku aadan in weerarkan uu ahaa mid isirbeegsi ah islamarkaana la doonayay in lagu khaarajiyo xildhibaanada kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Puntland inkastoo laga soo doortay, haddana hal hayba ayay ahaayeen oo u muuqatay in si gaara loo beegsaday. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa war ka soo saaray weerarkaasi, waxa uuna sheegay inuu ahaa mid argagixisadu ay ku muujinayaan cadaawadda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin midaysan oo lagu xaqiijinayo amniga wakhtiga xasaasiga ee lagu guda jiro marxaladda adag ee bisha barakaysan Ramadaan iyo sidoo kale marxaladda doorashada ee waddanku ku jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la filayaa inuu qaado tillaabooyin dheeraad oo lagu xaqiijinayo ammaanka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen weeraro kala duwan oo qalqalgelin amni u badnaa, kuwaasoo sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Xog la helayo ayaa muujinaysa in madaxweynuhu uu wado la tashi ku aadan inuu xilka qaadis iyo isbeddelba uu ku sameeyey saraakiisha ciidamada, gaar ahaan saraakiisha hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa si gaar ah la doonaya in isbeddel loogu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la xaqiijiyey in uu kulan la qaadanayo xubno kala duwan oo ka tirsan la taliyaashiisa iyo kuwa hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho oo ay ka wada tashanayaan habka loo jihaynayo sugidda amniga doorashada iyo tillaabooyinka ku habboon in looga falceliyo sida ay wax u dhaceen. Waxaa madaxweynuhu uu u mahad celiyey dadaalada ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee soo badbaadiyey dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay weerarkaasi. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu bogaadinayo islamarkaana uu dhiirigelinayo tillaabo walba oo hay-adaha amnigu ay ku sugayaan ammaanka caasimadda iyo guud ahaan waddanka. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa fariin gaar ah u diray xildhibaanada laga soo doortay deegaankooda ee ku sugan Muqdisho. Jubbaland ugu horeyn waxa uu ku wargeliyey xildhibaanadu in ay yihiin bartilmaameedka koowaad islamarkaana ay la kulmayaan tillaabooyin la xiriira in loo beegsanayo inay kasoo jeedaan deegaanka hogaamiye mucaarad ah oo Villa Soomaaliya muddo ay isku aragti ka ahaan waayeen guud ahaan xaaladda kala duwan ee dalku ku jiro. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku wargeliyey xildhibaanada laga soo doortay deegaankiisa inay sameeyaan foojignaan dheeraada oo xagga amniga ah.
Iyaga oo aan sameyneyn kulamo u gaar ah, islamarkaana ay iskugu yimaadaan si ay kaga badbaadaan beegsi. Waa in xildhibaanadu wixii kulan ah oo lagama maarmaan ah ay ku qabtaan goobta ugu nabdoon caasimadda. Inta kale ee kulamada laga maarmi karana waa in la baajiyaa, islamarkaana aynan hal meel iskugu imanin, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe oo la dardaarmayay xildhibaanadiisa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo ay sidoo kale yihiin bartilmaameed gaar ah, kuwaasoo mudan inay taxadaraan, islamarkaana amnigooda ay si gaar ah uga foojignaadaan wax walba oo khatar ku keeni kara. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xildhibaanada laga soo doortay deegaankiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee taageersan maamulkiisa waxa uu ku wargeliyey in sare loo qaado foojignaanta iyo in laga baaqsado kulamada lagu qabanayo meelaha aan foojignaanta badan aynan ka jirin. Islamarkaana waxa uu sidoo kale sheegay in khatarta amni ee jirta ay tahay mid u baahan in si gaara loola socdo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xildhibaanada looga baahan yahay inay sii saaraan mas-uuliyad gaar ah iyo mid guud oo ku aadan xaaladda dalku ku jiro, iyagoo si gaar ah u ilaalinaya badqabkooda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay hogaamiyaasha labada maamul u muuqdaan inay wajahayaan cadaadis gaara oo cusub, islamarkaana soo laba kacliyey wixii ka dambeeyey markii la isku fahmi waayey doorashadii Garbaharey, oo taasoo loo weeciyey Ceel Waaq, iyo sidoo kale in madaxweynaha Puntland uu wajahayo xasrad siyaasadeed oo deegaankiisii ka qaraxday, islamarkaana ku qasbaysa in uu ku sugnaado oo kaliya Muqdisho, islamarkaana uu codka ka sugo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Arrintan ayaa waxa ay dabada ka riixaysaa islamarkaana ay daba socotaa shaki hogaamiyaasha dowlad goboleedyadaas ay ka qabaan hogaanka Villa Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee Muqdisho. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dalbanaya ciidan dheeraada oo lagu kordhiyo kuwa ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xog gaara oo la helay ayaa muujinaysa in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye uu danaynayo inuu helo ciidan dheeraad ah oo iskaga caabiyo xubnaha Ahlusunna Waljamaaca ee maalmihii lasoo dhaafay dhoolatuska ciidan ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, gaar ahaan aagga magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xubnaha Villa Soomaaliya waxa uu soo jeediyey in la kordhiyo ciidamada ku sugan gobolka Galguduud, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad, oo lagu kordhiyo cutub kale oo dheeraada si ay u ilaaliyaan amniga ugana hortagaan kooxaha xagjiriinta ah ee noocyada kala duwan leh. Waxaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu danaynayaa inuu helo tillaabooyin dheeraada uu ku xaqiijiyo ammaanka, maadaama Ahlu Sunna ay u muuqato inay u hanqaltaagayso sidii ay u qabsan lahayd magaalada, iyadoo dhiirigelin ka helaysa xubno siyaasiyiin iyo dadka deegaanka iskugu jira, kuwaasoo ku dhiirigelinaya in ay gudaha u galaan magaaladaasi, maadaama maamulku uu wajahayo markan khilaaf siyaasadeed oo meelo kala duwan kaga imaanaya. Xog la helayo ayaa waxay muujinaysaa raja ah in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu helayo saacadaha soo aadan ugu yaraan laba diyaaradood oo ciidamo sida, isla markaana laga dejiyo magaalada Dhuusamareeb si ay u xoojiyaan ammaanka ugana hortagaan cid walba oo isku dayeysa carqaladaynta ammaanka magaaladaasi. Fahad Yaasiin waa la taliyaha amniga qaranka. Sidee ayuu ula howlgelayaa loona uguna aamini karaa amniga goobta doorashada iyo sidoo kale guud ahaan golihii loo diiday inuu ka mid noqdo? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa muujinaya walaac la xiriira in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah shakhsi aada loogu xanto inuu yahay mid dhaqdhaqaaq badan, islamarkaana galaangal amni oo ballaaran dhinacyo kala duwan leh ku leh Geeska Afrika, ayaa waxay soo jeedinayaan in xal deg dega loo helo arrinta Fahad Yaasiin si looga baaqsado tillaabo walba oo xagga amniga ah, islamarkaana horseedi karta in xildhibaanadu ay khatar wajahaan ama in sidoo kale ay la kulmaan tillaabooyin cadaadis oo dheeraad ah oo carqaladeyn kara geedi socodka doorashada iyo habka ay tahay. Xildhibaanada qaarkood ayaa dhowaan waxay soo jeediyeen in laga bedelo kulamada baarlamanka Villa Hargeysa, islamarkaana lagu qabto goob kale oo nabdoon, maadaama dhowaan hubiyaal ay ku dhaceen. Maanta ayaa baarlamanku waxa uu dhageysanaya khudbad jeedinta murashaxiinta u taagan guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo Aqalka Sare, halkaas oo ay ka socoto islamarkaana ay ku sugan yihiin xildhibaanada labada gole oo kulamadoodu ay yihiin kuwo kala madax bannaan, islamarkaana mid walba hiba uu ku dhageysanayo murashaxiinta ka sharaxan golihiisa. Sidaas oo ay tahay, ammaanka ayaa ka mid a arrimaha sida gaarka isha loogu hayo, islamarkaana xildhibaanada iyo guud ahaan siyaasiyiintu ay fiirinayaan. Ugu dambeyntiina, Waxaa socda dadaallo lagu hirgelinayo kulan gaar ah oo ay iskugu yimaadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo saraakiisha hay-adaha amniga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa ka soconaya diyaargarowga kulan la xiriira adkeynta ammaanka waddanka, islamarkaana uu doonayo inuu la qaato saraakiisha ciidamada qalabka sida, si looga xaajoodo arrimaha la xiriira weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka xilliga doorashadu ay qabsoomayso, islamarkaana guddoonka labada gole ay dooranayaan guddoomiyaasha cusub. Waxay ka mid yihiin arrimaha sida gaarka ah ay ugu xusul duubayso xukuumaddu sidii ay kagala hadli lahay saraakiisha ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaare Roble ayaa doonaya inuu la kulmo saraakiisha afarta ciidan ee qalabka sida iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska ee qeybta gobolka Banaadir, halka sidoo kale madaxweyne Farmaajona uu dadaal ku bixinayo sidii u qaban lahaa kulan gaar oo ay iskugu yimaadaan saraakiisha ciidamada, islamarkaana uu ka xoog waraysto xaaladda dalku ku jiro. Si walbaba ha ahaatee, labadan kulan oo dhammaantood quseeya ammaanka dalka, islamarkaana la doonayo in saraakiisha ciidamada lala qaato, ayaa laga yaabaa in labadoodu ay kala daba maraan, islamarkaana saraakiishu ay kala maareeyaan hogaanka labada oo hogaankan khilaafka uu ka dhexeeya sidii mid walba hibagaarkiisa ay ugula kulmi lahaayeen. Inkastoo saraakiisha qaarkood la tilmaamay inay u badan yihiin inay taageeraan oo kaliya kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay meesha ka saaraan kulanka Rooble. Inkastoo saraakiishu maalmihii lasoo dhaafay ay wada shaqayn toosa la lahaayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, haba jireen dhaliilo xagga amniga ah iyo in madaxweynuhu faragelin ku leeyahay. Daawad, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe sar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Dhambaalka wararka waa dhambaalka raadinta xogaha hoose ee nabadgelyo.